Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo bayti lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, kalkanna waxaynu ku qaadan doonnaa hubkii ay Soomaalidu ku dagaalami jirtay cadowgooda, dad iyo dugaagkuu yahaybana ay iskaga dhicin jirtay. Hubku waayadii hore wuxuu ahaa miday iyagu farsameeyaan oo samaystaan. Hubkaasi waxa uu ahaa waran iyo fallaadh iyo gaashaan iyo garmaqaate. Waranku waa inta yuuban ee la sikhilo afaysan ee waxdisha. Inta la qabsadana samay baa la yidhaah ee la rideeyo. Waranku waa laba jaad oo ah hoota iyo waran. Waranku aalaa waa laba cagood, haddii si kale loo dhigana waa 2 mitir oo ilaa 70 tallaabo ayaa wax lagaga liishaamaa. Ka yarna hooto ama eebaa la yidhaahdaa, isagu waa cag ama mitir oo isagana 30 tallaabo ayaa si quman wax loogaga dili karaa. Ninku hadduu awood badan yahayna ilaa 50 waa ku gaadhsiin karaa. Warmuhu waxay lahaayeen magacyo. Waxaa ka mid ahaa warmihii lagu dagaalami jiray afka weynaa waranka ciiska la yidhaah. Ciisku waxa uu ka mid yahay warmaha afka weyn leh ee sida halista badan loogu dagaalamo. Ina Cabdalla Xasan markii geelii Miinanla laga dhacay waxa uu tiriyey gabayo caraatan ah oo uu ka mid yahay gabayga gabayadiisa ugu miisaanka weyn leh ee uu kaga warramayo fardaha. Gunaanadka tixda waxa uu odhanayaa: waxaan ciiska weyn dari lahaa caada qaataha ee casiiso wallahayow balmaan cagidii taagnaado. Goortii geelayga la xabaadhayey ee la qaadayay haddii aan joogi lahaa waxaan dhigi lahaa wacdaro. Waxaa sidoo kale ka mida warmaha kaal. Dhacdadii dhex martay Af Xakame iyo Cali Duulane, labadaba Allaha u naxariistee, waxaa gabay si farshaxana ugu sifeeyey Ismaaciil Mire Cilmi oo ka warramayey in raggu haddii ay kibraan oo aabiga iyo qabku uu qaado inay ku dambeeyaan in la isfarasaaro iyo maryo dhiiglo oo la kala furto. Wuxuu odhanayaa: Af Xakame karkabadii u ay iyo kulaylkii ee ka dambee caluu yidhi intuu kaaha guursaday ee kii kalena kaal weyn u tumay karina waabeeye baallacad keliyaa kuma jareen kii uu quursaday. Kaalku isaguna waa waran af badan oo halisa. Waxaa kale oo ka mid ah warmaha abutaalow. Waxaa kale oo ka mid ah qaash. Qaashku waa waran dhagax laga qoray oo isaguna halka uu cuskado cardaaduqaha ka dhiga oo dhib badan. Waxaa kale oo ka mid ah awlax iyo teeri. Teerigu isaguna waa warmaha afka badan ee khatarta ah. Waa kii lahaa gaashaanka iyo teeriga iyo gamas miyaan qaatay, ninkii caraatamayey ee lahaa waan dagaalamaya. Waranku xeer buu leeyahay. Inta badan taki ama murjin ayaa dabada loogu xidhaa. Waranku hadduu galaysan yahay oo uu dhul yaallo, wixii ku waxyeeloobaa isagaa isu qaba. Laakiin waranku haddii uu taagan yahay ama gudub u yaal oo afkiisu uu muuqdo, waxii wax ku noqdaa waxaa loo raacayaa oo eeddeeda qaadayaa ninkii lahaa. Eebadu iyaduna waa waran yar. Mar waxaa loo sameeyaa dhego, Marna dhagala'aan ayay ku howlgashaa. Marka ay dhagaha leedahay waa marka ay ugu halista badan tahay ee waxyeelladeeduna cidda ay gaadho wiiqdo waxna yeesho. Waxay sidoo kale Soomaalidu ku dagaalami jirtay fallaadha ama leeb iyo qaanso haddii si kale loo dhigo. Fallaadhu waa laba jaadoo, mar waa caddaysimo, marna mariid iyo sunbaa ku dhooban. Marka ay mariidka leedahay waa mar ay halis badan tahay oo cidda ay ku dhacdaa inay dhibanaysaa la hubo, inkastoo awoodda Rabbi ay mar walba taagan tahay oo sun walba haddii aad ku waxyeelowdo, mararka qaarkood haddaan Eebba kuugu talagelin aanad ku dhimanahaynin. Ninkii fallaadhiisa bogaadaya wuxuu yidhi: qaansadu waa argeeg, fallaadhu waa jeedho jeedho, mariidku waa umul saddex. Ilaah ku baalmariyo waad leedahay, se Ilaah kaa kiciye malihid. Weedha dambee ah Ilaah ku baalmariyo waad leedahay, Ilaah kaa kiciye se malihid, sideeda ayay u tahay gafiyo meelka dhac weyn oo Allaha ku baalmarin karaa waanu kaa bogsiin karaa ba'eeda. Ninkaasi waxa uu hubanti ku qabaa oo uu aaminsan yahay fallaadhiisaasi haddii ay ku muddo inaad u dhimanayso oo adiyo nololi aad kala jiciiranaysaa. Jeedho-jeedhada iyo argeegtu labaduba waa laba geed oo midna dhuuxiisu adag yahay, midna qaansada laga sameeyo oo jilicsan oo habkii la doono loo duwi karo. Haddaba waxaanuu ninku ku dhaadanayaa waa maxay? Waa mariid, waa sun. Dhirta geed waabayga la yidhaahdo ayaa laysu keenaa oo laysku radiyaa. Muddo ayay isku huursanaanayaan oo ay dhoob isku ahaanayaan. Suntoodu marka ay si fiican isula falgasho ayaa fallaadhihii iyo warmihii lagu dagaalamayey la gelinayaa. Haddii fallaadhu ay ku jirto 3 maalmood ama 6 caanamaal oo ah 3 maalmood, fallaadhaasi aad bay u sun badan tahay oo qofka ay muddo 10 ilaa 7 daqiiqo gudahood ayay timuhu kaga daataan, tu sare iyo tu hooseba. Kolka la shirabayo, intuu qofku isi saro ayuu sunta u soo dhoweeyaa xubinkaa dhiigu ka tif leeyahay. Dhiiggu markuu sunta uriyo, jidhka ayuu dib ugu noqdaa oo sahalo uma soo daato. Waana sunta ama mariidka uu isku hallaynta ku qabo ninka ku dagaalamaya. Markay sidaa tahay waxaa la yidhahdaa umul saddex, waana halis. Mar kalena umulcad baa la yidhaahdaa, waa wixii ka sokeeya 6da canamaal ama saddexda dhalaarood. Waxaa dhacda inaad ku dhiman karto, sidoo kalena inaad ka kici karto oo aanad ku waxyeeloobinna waa hubanti. Waxaa sidoo kale jira oo lagu dagaalami jiray garmaqaate. Garmaqaato warankiiyo nin gaashaanka weheshaday oo gudub bilaawaha shakadii ku gigtiray. Garmaqaatuhu waa qori dhumuc leh oo labada dhanba ka afaysan oo laga qoray. Waa lagu dagaalamaayoo waa halis. Ninka sitaana waxyeello badan ayuu geysan karaa. Hore ayuu ugu dagaalamaa oo uu ka sikhilan yahay ama ka afaysan yahay. Gadaalla wuu ugu dagaalami karaa oo iyadana wuu ka afaysan yahay. Sidoo waana sababta loogu bixiye garmaqaate oo dhanaad kaga hagaagta iyo habaad ugu badheedhaa midnaba kuuma furo oo cabsi badan ayaa dareemaysaa markuu ninka hubkaa sitaa kaasoo horbaxo. Sidoo kale waxaa jiray hub iyaguna aan xagga waxyeellada ka dhicin kuwaa hore oo la yidhaahdo garuun ama bud madax weyn, oo haddii uu kugu dhaco halka uu kaa taabtaba ku burburinaya oo baduugaha kaa dhigaya. Waa garuun, waa budh madax weyn oo dhumuc leh oo qofka hayaa haddii uu kula helo aanaad ka kacahaynin oo aad u badan tahay jugta kaa soo gaadhaa inay noloshaada wiiqitaan u geysanayso. Intaasi waa hubkii lagu dagaalami jiray waayadii hore qayb ka mid ah. Inta aynu kalkan oo kale waa duubiddii iyo quraaridii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya.
Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayno, waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulante.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.